Kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin haya maanta waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo weli ay ka taagan tahay xaaladii ka dhalatay askartii lagu laayay halkaasi. Ciidankii gadooday ayaa weli diidan inay xeryahooda joogaan, waxaana lagu soo warramayaa boqolaal askarta militariga Soomaaliya ka tirsan xagga iyo Jalalaqsi inay ku sii socdaan. Dowladdu waxay sheegtay in qaar ka mid a dadka la tuhunsan yahay inay askartaasi laysay gacanta lagu soo dhigay. Culimmada Soomaalida waxay ka hadlayaan colaadahan qabiiliga ah ee Soomaalida ay isku dilayso. Deegaanka Jiicboor oo maalmahan la isku dilayay oo gobolka Mudug xaalkiisu maanta wuu degan yahay. Degmada Taleex oo gobolka Sool ka tirsanna dab weyn ayaa baabi'iyey dhul dooxa ah. Gobolka Banaadir haweenka ayaa xuquuqdiisa raadinaya. Wafdigii dowladda federaalka ee ku sugnaa Garbahaarey weli waxay dadka ka gadayaan oo weliba ay u ololeynayaan doorasho qof iyo cod ah inay suurtagal tahay inay dalka ka dhacdo. Deegaanka Lafey oo ka tirsan ismaamulka Mandheerana oon iyo biyola'aan ayaa laga soo sheegayaa. Aan ku bilaabee gobolka Shabeellada Dhexe, dilkii ka dhacay loona geystay askartii ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsanayd ayaa weli xaaladeedu ay aad u taagan tahay. Ciidankii gadooday ayaa xeryihii militariga ka baxay, waxay ku socdaan kuna noqonayaan dhulkii ay ka soo jeedeen. Degmada Jalalaqsi ayaa hadda laga sugayaa. Dadweynaha magaalada Jalalaqsi ayaa u diyaargaroobay militarigaasi xerooyinka ka soo baxay inay soo dhoweeyaan. Dowladdu weli waxay wadaa dadaalkii ay ku raadinaysay askartan ciddii laysay. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka warramaya ilaa iyo hadda dadka la soo qabtay lana tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii militariga Soomaaliya ee toddobada askari ahaa.
Mahadsantay. Waa dhacdadii aad iyo aadaan uga xumahay, dhacdada ka dhacday degmada Ceelbaraf oo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay. Waxay ahaayeen muwaadiniin dalka hore ee dadka hore u dhimahayo. Ma mudnayn waxa ku dhacay, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatana Allaha u naxariistaan le, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan ku rajo weyna waxaasoo kale inaysan ka dhicin deegaanada maaragtay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ciddii dhibkaas geysatana, falkaas doqonnimadaana waa ku raad joognaa, qaybo kamidana haddaan gacanta ku haynaa. Wallahi haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa Ceelbaraf hadda waxaa ka socda howlgal oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelleba intaba way ka wadaan booliiska. Marka meel fiican ay ku socotaa shaqada. Dhib ka dhacay waa tallaabo waa la qaaday oo hadda maaragtay hawshina way socotaa. Galabtaa u dambaysay meeshii nimankii falka geystay meel ay isku aruursanay joogeena lagu weeraray. Marka labana waa lasoo qabtay, wixii kalena waa lagu raad joogaa hadda hadii ala yidhaha, waana la keena maxa sharcigaana la horgeeyaa dadkii falkaas fuliyey oo xun oo wuxuushnimada ah.
Carada ka dhalatay askartaasi la laysay ayaa aad looga hadalhayaa dalka gudihiisa. Dowladdu waxay tidhi amarna ku bixisay in lasoo qabto. Waxaa jira odayaal dhaqameed, guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo rag kale oo Muqdisho la keenay, diyaarad helikobterna lagu soo qaaday. Carada ugu weyn waxay ka dhalatay wiilashan sida loo laayey, aanada qabiilka iyo weliba inay ahaayeen militari tuutihii qaranka gashan. Wahgaag colaadahan dhacaya ilaa Dacawaley, Shabeellada Dhexe, Sanaag iyo deegaano kale oo Soomaaliya ah ayay culimmada ka hadlayaan. Kulan weyne culimmada iyo shuyuukhda Soomaalida Nairobi oga socda ayaa looga hadlay dhibaatadan qabiiliga ah ee ay Soomaalida isku dilayso.
Inaan Ilaahay u noqono, Rabbigan subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culimmadu ay ku celceliyeen oo ah qof alla qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weynayd, waa kelimadii uu ku jihaadi lahaa fii sabiilillaahi weeye. Dadka walaalehena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintana aan usoo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysana aynu isku dayno fardan wa jamaacatina inaan ku dhaqano.
Wahgaag Jiicboor oo Mudug ka tirsan maalmahan waa la isku dilayey, maanta xaalkeedu wuu degan yahay. Shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac keenay ayaa halkaasi ka dhacay. Labada dhinac ilaa hadda cid horumar samaysay ma leh. Waxaa la isku hayo waa dhul daaqsimeed iyo dhul laga cabo. Iga durug iyo kaama durkayo ayay salka ku haysaa. Muddo hore ayay reerahan islaayeen, balse intii muddo dhowr bilood ah waa la kala nastay. Ilaa hadda ma jiro dadaal sax ah oo muuqda oo reerahan lagu kala badbaadinayo.
Wahagaag, degmada Taleex gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Dhul dooxo ah ayuu dab ka kacay, khasaarana ka dhashay.
Halka kan aynu joogno, goobta tani waa Habarkudhagooti, waa meesha masiibadu ka dhacday oo ummadda ilaa 100 qoys ku hoy beesho ku gubatay. Ilaahayna uusan duunya wax ku yeelin. Halka waxaa noogu yimi wafdi ka socota dowladda SSC Khaatumo, uu ka mid yahay Axmed Weli Cabdilaahi oo ah maayirkii gobolka Taleex, iyo wasaaraddii ku shaqa lahayd masiibooyinka arlada ka dhacda, wasaaraddii ku shaqa lahayd, wafdi ka socota halka noogu yimi. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinni iyo dalkiinnii, dhihiinna idin macallina. Halkaa waxaa ku jiray duunyada ku nool iska daayo 100 qoys waxbaa dheeraa aqalladii ku jiray halkaa. Waadna aragtaan. Haddaad odhan lahaydeen dadku waa iska hadlaa, waxbaa la sheeg sheegaya aan jirin, indhihiinna idin macallina. Halkaa waxaa yaallaa ilaa iyo inta ishiinnu aragto aqalladii gubtay oo ku basbeelay, qalabkii ka hadhay oo biraha ahaa oo maacuunka ay wax ku cuni jireen iyo wixii hadhaaga ahaayoo gubtay meesha indhihiinna idin macallin aad ku aragta.
Aan Muqdisho imaano. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa muddaa loo doodayey, hadda haweenkii baa istaagay. Arrimaha la weydiinayo maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah dastuurkan la bedelayo iyo doorashadan qofka iyo codka ah ee dowladda ololaha ay ugu jirto, sababta gobolka Banaadir looga qadiyey, la tashina aan dadka loola samaynin.
Magaaladan dadkeeda waxa ay rabaan waan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa wasiir. Waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Tan saddexaad oo yaab kale waxay tahay, waxaa la dhahay aqalka sare waxaa fadhiya dadka halkan fadhiyo, waxay leeyihiin stadiyo, waxaa matala dad, anagu ma lihin dadna matala, kuma lihin dowladda dhexe. Ma garan karno sababta la rabo in aqalka sare oo u furnaado oo ku shaqeeyo 18-kii gobol. Qodobkii 72aad ee dastuurka ee qeexayay si siman 18-ka gobol waa in min saddex xubnood ay helaan. Ma waxaan dhegaysanayaa qofka saddexdaydii kursi ku fadhiya ee aan waxna ii ogolayn? Miyaa la inta haddana gurigiisa loogu tegay isagoo matalaad leh ayaa la weydiinayaa? Mase aniga dulman iyo dadka ku dhaqan magaaladana waxaa la weydiinayaa xaquuqdeeni? Waxaan rabnaa aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto. Waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob.
Wahgaag, wafdigii dowladda federaalka ee magaalada Garbaharey ku sugnaa weli wuxuu wadaa oo uu dadka ka gadayaa suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Wasiirka arrimaha gudaha Genaraal Fartaag ayaa bulshada kala duwan la kulmaya, ciidanka, shacabka ayuu u sheegayaa dowladda iyo qorshaheedan doorashada qofka iyo codka ah.
Waxyaalihii tirar ku ahaa dowladda oo kow amniga ahaa, oo laba amniga ahaa, oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samata ogol yahay deegaan doorashada muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hergeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada aadaan, oo aadaan golaha fulinta ay aadaan, oo aadaan xildhibaanada labada aqal ay aadaan, ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurku u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxaa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay inaas dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90-kii degmooyinka jiray ee dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay.
Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo wey haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16-kaas degmo? Waa 16-kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91-kii, 90-kii dowladda markay 91-kii dhacaysay wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barasaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiis kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan.
Aan xuduudda ka gudubno. Lafey waxay ka tirsan tahay ismaamulka Mandheera. Oon iyo abaaro ba'an ayaa halkaasi laga soo sheegayaa.
Waxaan la wadaagay cabashada reerka aniga isoo doortay ama deegaanka laiga soo doortay ay qabaan Mandera County Assembly. Statement sangay arrintaa mar horaan ka digi, ilaa dhegihii ay ku dhacayaan dhaga dhagool ay noqdeen, waxba ma maqlahayaan. Waxaan rabaa inaan u sheega His Excellency Governor Maxamed Aadan Khaliif, Mheshimiwa Governor, departmentiga water, wasiirka ilaa staffkiisa ka hooseeya, chief officerka, directorska kulli, in ay dowladda shaqada laga rabi ay u fulinahaynin oo dadweynaha rafaadsan yihiin. Ceelasha ku yaalla Lafey, gaar ahaan magaalada dhexdeeda kuwa ku yaalla, kulligood waa matoor la'aan. Ceel matoor la'aan ahna biyo lagama cabayo. Marka waxaan u sheegi rabaa ina generatoryaal cusub si deg dega lagu keeno. Haddii la keenin, dad iyo dunya baa ku dhimanayeen. Waxaa jooga nimanka makaanikiyaalka oo matoorada hagaajiyay, laakiin maxay hagaajinayeen? Matoorba ma yeelo meelaas, matoor yeel aa la hagaajiyaa. Toddoba ceel ayaa ku taalla magaalada dhexdeeda. Toddobada ceel, laba iskuullada iska leh, shanna dadka publica iska leh, shanta dadweynaha iska leeyihiin. Hal ceel ayaa matoor aad saaranaya, matoor cusub. Inta kale 10-ka sano soo dhaafno ama 13-ka sano oy county jirta, from 2013 to date, ilaa laga soo bilaabo 2013 ilaa hadda dhexdooda, malaha ceelkooda matoor cusub la geey. Halkaas bis ay xoolaha hadda iskugu tageen, dadku waa baabihayaan, deegaankan barakac biilaaneeda ka jira. Your Excellency Governor, waa ogsoon tahay maalin hore markaas Lafey imaadi, receptionka reer Lafey waa ogeed siday kuu soo dhaweeyeen, siday dowladdaada ula jaan qaadeen. Waxaan kaa rabaa si deg deg inaad dadweynaha kasoo gaartay dhibaatada haysata.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.